Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, goosan goosan baan eegi doonaa gaaban, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waayahay, sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC wuxuu leeyahay Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xoog ku fuliyo dastuurka cusub, wuxuuna u sheegay in siyaasiyiinta iyo labada macnihi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland qaswadayaal loo aqoonsado oo macnihii la xiro ama la dilo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa amray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse in aysan macnihii yeelin heshiis siyaasadeed doorasho aan ahayn dastuurkan cusub, ayna macnihii xoog ku socodsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan, madaxweynaha, yani madaxweynayaasha Maryland iyo Galmudug oo macnihii ka gaabsaday inay soo dhoweeyaan dastuurka cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xanaaqay arrintaasi ayaa xalay waxaa wacay Qoorqoor iyo Lafta Gareen, wuxuuna ugu yeeray magaalada Muqdisho. Xasan baa u yeeraya inay soo galaan. Qoorqoor saakay ayuu yimid, Lafta Gareenna waa la sugaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in guddigiisii doorashada si deg deg ah uga shaqo bilaabo saddex maamul goboleed iyo kan Waqooyi Bari. Sheekada xiisaha leh waxaa weeye in hadda ma arkayse ay iswajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, sababtoo ah wuxuu rabaa in doorashadooda uu iyo isaga u qabto. Ku sheegina uu ku biyo keeni doonaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa. Lafta Gareen marar fara badan dabinkan wuu ka booday, been wuu sheegay, shacabka wuu ka ganacsaday, waa u dignay, laakiin maantay wallaahi bilahay dul joogta, wayna adag tahay Lafta Gareen dabinkan inuu macnihi ka badbaado. Kor iyo hoos waa ay ka dhawi kariinka in lagu sameeyaa la rabaa. Waayo, qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaan eegi doonnaa bal Guddoomiye Aadan Madoobe.
Caawa aniga dardaartaydu waxay tahay dastuurkaas inuu warqadas ka ahaado meel yaalo. Intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaatan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba, yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha marka arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan idhi nisuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaabsadeen arrintii, maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay mahayn, waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la galin ilaa arrintan laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto. Dastuurka waa ku qornayday, ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartaydu waxay tahay dastuurkaas Inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay.
Waay, maxaa ku dhiman marka? Hadalkaan sheegi jirnay ma soo baxay mise ma soo bixin? Dadkan way xaroodeen aan ku dhahay. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe mar horey xaroodeen. Dadkan Digil iyo Mirifle way ka baxeen, heshiisay qaateen, way ku daayeen. Hadalkii wuu soo baxay. Second, waxaa macnihi hadalkeenna hadda uu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed, Xasan Sheekh Maxamuud in uu dastuurkan marka uu dhammaystiro uu la soo boodi rabo doorashada dastuurkana lagu geli doonaa. Hadda Aadan Madoobe sidaa ma leeyahy? Muxuu yidhi? Ciddii ka hor timaada ha la dilo, dembiilaha qaran ha loo aqoonsado. Ma taqaanaa ereygaas mise fasiraa rabtaa? Dembiile qaran, do you know what does it mean? Dembiile qaran waa dil waaye, in aan gorgortan laga gelin uu ku yidhi. Yacni inaan Deni lagala gorgortamin, Daarood inaan lagala gorgortamin. Maxaan ku dhahaya marka? Adiga waa hurdee marka. Hadda Raxaweyne idhaaf hadda niyo, idhaaf, iga dhaaf niyo. Adiga jaamacaddan waa ka faa'iidaa, laakiin dhagalay wax ma qalaa tahay niyo, see rabtaa niyo adiga niyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.